Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba aad joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo badashay istaraatiijiyaddii dagaal ee markaa ay ku wajahaysay Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaasna la timaaday istaraatiijiyad loo arkay in colaaddu ay uga sii dari doonto, iyo weliba dowladda Iiraan oo iyaduna ugu jawaabtay istaraatiijiyad kale oo dagaal oo weliba loo arko inayba ka saameyn badnaan doonto midda Maraykanka. Marka qaybta ugu horeysa ee muuqaalka iyaga waxaynu ku falanqeyn doonaa xeeladaha cusub ee dagaal ee Maraykanka iyo Iiraan ay la yimaadeen iyo saameynta ay yeelan karaan iyo weliba waxa aynu ka fahmi karno. Qodobka labaad ee muuqaalkanagana waxaynu bal ku fiirin doonaa kooxda Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday laba ka mida maraakiib waday shidaalka dalka Sacuudiga, isla markaasna dambas ka dhigtay oo gantaallo culus la beegsatayna waynu fiirin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdaasi. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 23-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gymka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinicga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu ku bilowno dhanka dowladda Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa waxay la timaaday xeelad cusub oo dagaal, islamarkaasna loo arka inay sii muujinayso xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya markab walba oo dowladda Iiraan ay beegsato, sidii ay doonta ha u beegsato, ama drones ha ku beegsato ama gantaal ha ku beegsato, wixii ay doonta ha ku beegsato, markab walba oo Jamhuuriyadda Iiraan ay beegsato oo ku sugan marinka Hormuus, in markaasi uu u maqan yahay mid ka mida buundooyinka ama xarumaha korontada ee dalka Iiraan. Taa macnaheedu marka waxay tahay haddii markab dambe oo marinka Hormuus maraya ay Jamhuuriyadda Iiraan weerarto, inay dowladda Maraykankuna ay burburin doonto hal buundo ama hal xarun oo koronto oo ku taalla gudaha dalka Iiraan, weliba kuwa ku dhow dhow magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Marka waa istaraatiijiyad cusub ama xeelad cusub oo dagaal, islamarkaasna loo arka in Maraykanku uu doonayo inuu ku dhiig bixiyo Jamhuuriyadda Iiraan. Waa arrin loo arko inuu Maraykanku uu markaani la yimaaday aragti ka duwan bridgeda oo dhan baan burburinayaa, korontada dalka oo dhan baan daminayaa, laakiin uu rabo inuu xanuujiyo Iiraan oo marba uu buundo dumiyo, marba uu buundo dumiyo, marba uu buundo dumiyo, inta dowladda Iiraan ay ka joojinayso beegsiga ay beegsanayso maraakiibta maraya marinka caalamiga ee Hormuus. Marka falanqeeyaashu arrintan waxay u arkaan istaraatiijiyad cusub oo dagaal oo Maraykanku uu la yimaaday iyo isbeddel uu Maraykanku ku sameeyey waxyaalihii uu ku hanjabay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo hadda dhibaatada ka imaatay dhowrkii buundo oo Maraykanku uu dumiyey maalmihii hadda lasoo dhaafay, ayaa waxaa la arkayaa in baabuurta xamuulka ah ee isaga gooshta dalka Iiraan inay markaa gaadiidleydu ay ku dhiban yihiin oo ay ka wareegayaan meelaha buundooyinkii la dudumiyey ee markaasi ay ku yaalaan. Waxaa marka meesha ka muuqata in Maraykanku xilligan uu istusay in ayba u wanaagsan tahay Islamarkaasna Iiraan uu ku dhiig bixin karo in marba buundo la dumiyo, marba koox koronto laga damiyo, oo aan dalka oo dhan weerar lagu qaadanin, taasoo markaasi qiimo ahaan iyo xanuun ahaan u dhigmata ama aada uga agdhow in markab markaasi maraya marinka Hormuus oo saliid wada la burburiyo. Marka waa aragti cusub oo ka duwan midii hore ee uu Donald Trump ku hanjabayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Haddaba dowladda Iiraan maxay kaga jawaabtay qorshahan cusub ee uu la yimaaday Donald J Trump? Gudoomiyaha dalka Iiraan Maxamed Bakar Qaalibaab oo bartiisa X-ka kusoo qoray qoraalkan ina hor yaalla ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Donald Trump. Wuxuuna sidoo kale uu Qaalibaab soo bandhigay xeelad kale oo dagaal oo la oran karayo wayba kasii yaab badan tahay midii uu Trump la yimaaday ee ahayd in halkii markab ay u maqan tahay hal buundo ama hal xarun oo koronto oo dalka Iiraan laga leeyahay. Wuxuu sheegay Maxamed Bakar Qaalibaab ninka la yidhaahdo in equationka dagaalku uu yahay mid cad oo clear ah oo uusan mugdi uu markaasi uusan ku jirin. Ma garanayo waxa afka Soomaaliga equation lagu yidhaahdo, laakiin waxaan oran karayaa waxay la mid tahay, waa equal to oo kale wey, waxay la mid tahay oo kale. Haddaan isku dayo inaan tusaaleeyo, haddii aan idhaahdo qofkaasu haddii dhagax uu igu soo tuuro, aniguna xabad baan ku ridayaa. Marka hebel wuxuu soo tuuray waxay u dhigmaysaa waxa anigu aan ku tuuray. Marka waa laba arrimood oo isku xiran, isla markaasna saamayn toosa isla leh. Taa wey marka waxaa equation la yidhahdo. Wuxuu leeyahay marka Maxamed Bakar Qaalibaab, equationka dagaalku waa very simple: ama waxaa dhammaantood hala joojiyo ama cid noolaanaysaa ma jirto. Micnihii ama dhibaatada nalaga daayo ama cid gobolka joogto oo nabad ku noolaanaysaa ma jirto weeye, ayuu yiri equationka dagaalka. Haddii aynu fiirino tusaalayaasha uu soo dhigay Maxamed Bakar Qaalibaab oo la odhan karayo waa naqshad dagaal oo Iiraan ay soo bandhigtay, wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe haddii, maxaa la yidhaahdaa, la diido in Iiraan ay shidaal iibiso ama shidaalka Iiraan cunaqabatayn la saaro, ma jirto cid gobolka joogta oo markaasi shidaal iibsanaysa. Iiraan shidaalkeeda in la caraqabadeeyo, la yidhahda ma iibsan karto, ayaa waxay u dhigmaysaa gobolka oo dhan cid shidaal iibsanaysaa inaysan jirin oo annagu aynu dhuunta qabanno, ayuu yihi Maxamed. Marka waa qodobka ugu horeeya marka laga hadlayo equationka dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qodobka labaad, wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, haddii amniganaga aan la ilaalinin ama amniganaga la xaqiijinin, ma jiri doonto kaabayaal dhaqaale iyo buundooyin iyo korontooyin iyo cid gobolka joogto ayadoon amni helaysaa ma jirto. Si kale markii loo dhigo, haddii amninaga lagu soo xadgudbo, cid amni ku noolaanaysa, cid kaabayaal dhaqaala haysanaysa oo gobolka joogaysa ayaduna ma jirto. Qodobka saddexaadna wuxuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka, amniga marinka Hormuus haddii la waayo, ciidamada Bariga Dhexe jooga ee Maraykanka ayaguna waa la waayaya. Way isku xiran yihiin, taas dib baynu ka sharaxi doonaa. Iyo qodobka afaraad ee ugu dambeeya uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu yahay, marar badan ayaynu kusoo celcelinay, ayuu yiri, marinka Hormuus dib uguma laabanayo sidii uu ahaan jiray colaadda ka hor. Marka afartaas qodob ayuu sheegay. Afarta qodobna marka la akhriyo waa istaraatiijiyad dagaal oo dhammaystiran oo qof walba uu fahmi karayo waxaa imaan karaya iyo waxa taagan. Tusaale ahaan oo kale, haddii la weeraro korontada Iiraan, waxa Iiraan ay samaynayso waa la ogyahay. Haddii marinka Hormuus la weeraro, waxa Iiraan samaynaysa waa la ogyahay. Wax walboo Iiraan lagu sameeyo, tallaabadii Iiraan ay qaadaysay waa lasii ogyahay. Waa naqshad dhammaystiran oo cid walba ay markaasi ay fahmi karto. Haddii hadda aynu ku beesgareyno arrintan dagaalka socda, mar walbuu Maraykanku weeraro xarumaha ciidanka ee ku hareereysan marinka Hormuus, Jamhuuriyadda Iiraan waxay weeraraysaa saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Haddii saldhigyadaasi la waayo, xarumaha Maraykanka ee gobolka ku leeyihiinna waa la waayayaa weeye macnaheedu. Halkaas ayay hadda xaaladdu joogtaa. Laakiin haddii Maraykanku tilaabo kale uu kusii daro, tusaale ahaan oo kale inuu burburiyo biriijyada iyo korontooyinka ee Jamhuuriyadda Iiraan, gobolka oo dhan cid koronto haysanaysaa ma jirto, cid bridge haysanaysaa ma jirto, cid walba waa la baabiinaya. Haddii lagu soo xadgudbo shidaalka dalka Iiraan oo la yidhaahdo shidaal ma iibinayso, cid shidaal iibinaysa oo gobolka joogtaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Bakar Qaalibaab, equationka dagaalku Waa very clear, maaha mid muran ku jiro. Marka midii aad doontaan ayaynu idila qaadanaynaa. Haddii aad joojisaan waxa aad wadaan, waa joojinayna annaguna waxaynu wadno, laakiin haddaad wadaan waxaad samaynaysaan, annaguna waynu naqaanaa tillaabada aynu qaadayno. Marka lama garanayo wadada ay dowladda Maraykanku ay hadda ka dambe ay qaadi doonto, maadaama labadii dhinacba ay markaani soo bandhigeen tallaabooyinka ay qaadayaan wixii hadda ka dambeeya. Taasi marka waa xeeladihii caawa la soo bandhigay, midii Maraykanka iyo midda kale ee weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu sidoo kale Trump caawa uu ku hanjabay inuu bixiyey amar oo uu CENTCOM uu siiyey, amarkaasina macnihiisu uu yahay waa in la furay, ayuu yiri, albaabada naarta, taasoo macnaheedu ay tahay in Maraykanku ay qorsheynayaan inay soo qaadaan dagaalo culus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay kusoo qaadaan. Dhanka kale markii la fiiriyo, waxay Kongareska Maraykanka, weliba aqalka hoose ee Houseka la yidhaahdo, ay caawa meel mariyeen miisaaniyaddii dhaqaale ee Israa'iil iyo weliba wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ay dalbadeen, taasoo macnaheedu ay tahay in biilkaasi loo gudbin doono dhankaas iyo Senateka. Haddii ay Senatku gudbiyaanna, waxay ka dhigan tahay in $1.5 trillion inay Maraykanka iyo Israa'iil ay heleen oo markaasi ay dagaalka Iiraan ay ku huriyaan. Waxayna u muuqataa in 100% la ansixin doono, Senatekana ay ansixin doonaan, islamarkaasna ay Kongareesku Maraykanku ay aqbaleen inay dhaqaale xoogle ay ku bixiyaan colaadda ay markaani kula jiraan Jamhuuriyadda Iiraan. Marka qodobka waa sidaas. Maraykanka iyo Iiraan halkaas ayay kala taagan yihiin. Arrintii miisaaniyadduna waxay u muuqataa mid hadda dhinac u badatay. Ee qodobka ugu dambeeya haddii aynu fiirino, kooxda Xuutiyiinta ayaa gubtay laba markab oo sida la sheegay waday shidaal dalka Sacuudiga laga soo qaaday, islamarkaasna damcay inay ka gudbaan marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Inkastoo maraakiibtan mid ka mid ah lagu weeraray meel aan aada uga fogeyn dekadii uu shidaalka ka soo qaaday ee dalka Sacuudiga, haddana labadaas markab ayay weerareen kooxda Xuutiyiinta. Labadan markab oo magacyadooda la sheegay xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubayo ayaa midna waxaa lagu sheegay in Enselia la yidhaahdo, midna Leyla ayaa lagu sheegay in la yidhaahdo. Marka muuqaalka inuu hor yaalla waa mid ka mid a labadaas markab oo si ba'an markaasi u gubanayo, laakiin midka uu yahay xilligan muuqaalkan aan duubayo ma xaqiijin karayo. Kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadii ay u dirayeen maraakiibta maraysa marinkan caalamiga ah ee doonayay inay ama Sacuudiga alaab geeyaan ama Sacuudiga ay shidaal ka soo qaadaan. Waxayna sheegeen in Sacuudigu uu go-doon uu ku jiro, cid walbo isku dayda inay amarka kooxda Xuutiyiinta ay maqli waayaanna ay la kulmi doonaan cinqaab iyo weliba in la beegsado. Waxay sidoo kale kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen haddii Sacuudigu uu isku dayo inuu markaasi weerar kusoo qaado gudaha dalka Yeman ama xarumaha ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, inay markaasi ay la kulmi doonaan tillaabooyin ka culus kuwan oo weliba ah intuu qaymo ba'an ay ka geystaan gudaha dalka Sacuudiga iyo weliba inay weeraraan xarumaha shidaalka lagu sifeeyo ee gudaha dalka Sacuudiga ku yaala. Ilaa iyo hadday inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 markab oo markaasi qaarna doonayay inay shidaal soo qaadaan, qaarna shidaal siday, ay kooxda Xuutiyiintu ka celiyeen marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Waana xaalad kale oo culus oo kasoo cusboonaatay marinkan caalamiga ah, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa dhaqaalaha adduunka, shidaalka iyo weliba gobolkan colaado ay ka hurayso. Lama yaqaano tallaabada ay Sacuudigu qaadi doonto iyo sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin waxaa muuqata in labadii marin ee caalamiga ahaaba ay xilligani colaad weyn ay markaasi ka alowsan tahay, Maraykankuna uu markaasi usoo diyaargaroobayo dagaal uu kusoo qaado dalka Iiraan, dhaqaalihii u baahnaana hadda u muuqda in jeebka loogu shubayo. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobay. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.